Ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray warshad lagu baranayo farsamada gacanta oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Siduu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Subayr Haabil Siciid.
Xarunta farsamada lagu baro maxaabiista ku xidhan xabsiga magaalada Garowe ayaa ka kooban qeybta samaysa agabka guryaha iyo xafiisyada iyo qeybta samaysa albaabada iyo daaqadaha guryaha cusub. Waxaa kale oo jira qeyb lagu dayactiro gaadiidka. Taliska ciidanka asluubta Puntland oo ka duulaya sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda maxaabiista ayaa hirgeliyey warshado waaweyn. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland oo ka qayb galay munaasabadii lagu daafurayey ayaa sheegay in ay tahay guul u soo hoyatay ciidamada asluubta Puntland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay golaha baarlamaanka inaanu ka soo qayb galno warshadda cusub oo la furay oo ciidanka asluubta, oo runtii ay qurux badanu ka muuqato aqalka noocyadiisa kala duwanaa, hadday tahay gawaarida dayactirkoodii, waxyaalo badan aanu aragnay, carwadaan aragnay, warshadaan aragnay, ganjeelayaasha sida loo samaynaya aragnay, sariirahaanu aragnaa, miisadahaanu aan markii hore u malaynayey in dibadda laga keenay, laakiin hadda la yidhi gudaha lagu sameeyey.
Waxaa loo dhammaystiray maxaabiista ku xidhan xabsiyada Garowe iyo Boosaaso dhammaan adeegyada waxbarashada asaasiga ah iyo adeegyada waxbarashada farsamada gacanta, sida uu sheegay taliyaha ciidamada asluubta Puntland Jenaraal Cali Nuur Cumar Saalax.
Saddexda qayb bay isugu jirtaa meeshan xarunta hadda aad joogtaan, insha Allahu. Waxayna ka mid tahay waxaanu ku talagalay inaanu dalka u qabanno. Tan keliya ma aha, Boosaaso ka jirtaa, tanna waa ka jirtaa. Waxaana labada xabsi, kan iyo Boosaaso iyo Garowe, farsamo u dhiman ma jirto. Nooc kasta oo farsamo ah oo maanta dalka lagu qabto way haystaan. Labada xabsi oo kaleeto oo Gaalkacyo iyo Qarna waa u soconnaa, insha Allahu. Waxaanu jecel lahay inta tabartaya ah, annagoo isbahaysanayna, Ilaahay ku kalsoon, wax allaale wixii aanu qaban karna qabanno. Waxaanu ka mid tahay waxqabadkaanu sanadkan ku talagalnay. Tan keliya maaha, beeraanu ku talagalnay, waxaanu ku talagalnay. Hadda waxaanu samaynaynaa oo ku jiraa inaanan wax soo saarkii wax alla wixii qudaar ahaa dalka gudihiisa wixii noga bixi karo inaan soo saaray. Laba xabsad waa isku filan yihiin oo Boosaaso iyo Garowe. Labada kan insha Allah ku fidinaynaa, meel fiican baa noo maraysaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo xadhigga ka jaray xarunta farsamada gacanta lagu baro maxaabiista ayaa sheegay inay wax badan ka qaban doonto xaruntaasi kobcinta aqoonta maxaabiista ku jira xabsiyada kala duwan ee Puntland.
Waxaa faa'iido weyn runtii ah dhallinyaradii jeelasha joogtay markii horena dunuub aan yacni wax weyn hayn lagu soo xidhay. Haddeer nin baan waraystay, war maxaa lagugu soo xidhay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waalidkay baa soo xidhay. Waxay kaloo naga faa'iidaynaysaa dhallinyarada kale ee badda gale ee xeebaha meydkoodii ku dayacan yahay. Marka wax la baro, waxay la tahay nin waliba de gacantiisa ku shaqaysanayaayo, kuma degdegayo inuu dhoofo ama uu tahriibo oo meel kale aan loo baahnayn runtii uu tahriibo. Ta saddexaad oo ugu muhiimsana waxay tahay waa dhallinyarada shaydaanku yani u gacan haadiyo ee ummadda cadowgeeda ah, oo laga yaabo lacagta an ay ama la siiyo ama wax ku dilayaanba gebigeeduba inay $20, $25, $50 ay tahay. Taa lafteedu waxbay ka taraysaa.
Taliska ciidanka asluubta Puntland ayaa sanadkii aan soo dhaafnay 2016-ka xoogga saaray sidii loo hirgelin lahaa aqoonta maxaabiista ku xidhan xabsiyada Puntland. Subayr Habiil Siciid, waa Beri TV, Garowe.